Lagu dilay maalin kale Cira ma odhan, laakiin dhakadiisu noo sheegay inay bahal lagu buufiye dirdiirtay ayuu noo sheegay adeer. Ya sababtoo anigu waxaan lahayn odaygan hadalka meerotiisanka qaba ee hadalka la meeraysanaya iska daaya. Maanta haddana Liibaan waxa madaxa ugu sarreysay ayuu doqonnimadiisii madaxa ugu sarreeyay u keentay ee isaga keenay, ninkii isaga keenay ee Muuse ka hadhsan waayey, ee Muuse dadka tusay, ee Muuse dadka coleysiiyey, ee Muuse ka saaray madaxtooyada. Adeer, waan hubaa maanta Muuse hadduu Liibaan taageeri lahaa, Muuse maanta bilado dahab u xidhaan lahaa sidii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuse de qofka intiisaa la sheegaa in adeer intiisaa la sheegaa. Muuse rageed ku dhaca leh, tuu doonaya samaynaya, tuu doonaya samaynaya, tuu doonaya intuu saa usoo qabtay way orod saada uu jiiday isagoo Muuse sidaa ugu xaroonaya. Muuse nin wuxuu diidayay iyo wuxuu doonayo qofku garanayaabo, ninka u soo halgamay inuu abaal ku leeyay garanayaabuu, ninka ishayaan garanayabuu ahaa. Kani waa doqon iyo ishayaan iyuu garanaya. Kii kursiga keenay ee 7dii sano markii la helay ee laga helay 2017-kii yidhi uu baadhay oo arkay waddanku caynku yahay, inaan loo ogolayn Garxajis, inuu Garxajis kala jaban yahay arkay, inuu Garxajis aanu isku codeynayn arkay, ku caqlaystay reerkiisoo la dhex fadhiyo, la kala dhex fadhiyo oo ciidagaliya Habar Yoonis aan laistusahayn. Ninkii mideeyey ee arkay 2017-ka markuu arkay reerkiisa in laba nin loo samaystay la kala jebinayo, qaarna ciidagale lagu xidhay oo Faysal lagu xidhay, qaarna wax kale lagu xidhay, ayuu dareemuu yidhi wallaahi bilaahi tale reerka waxa waa la kala dhex fadhiya. Ya wuu ka weynaa 15 sano baarlamaanka fadhiyey, intii ka horreysana UCID buu ku jiray, intaa wuu joogay. Hal kelmada oo Ciro lagu xasuusto uu Garxajis u yidhi ma jirin. Halka isagoo xildhibaana bartaa isku leynayeen Garxajis ay Daroor iskaga dileen, 500 oo nin bay Daroor iskaga dileen. Sabab alaala sabab minka haddii la weydiiyo maxay ku dhintay la weydiiyo, cid garanaysaa ma jirto. Waxay isku dileen kayn cidlaa oo xoola dhaqataanaa tiri, waa kayn cidlaa xoola dhaqataa oo miyiya ayaa la isku dilay, waana la siyaasadaysnaa arrinkaa la isku dilay labada arrin. Sababtoo ah labada reer goormaa la kala jita, la kala kaxaysta oo la kala dhex dhigay. Maalintaasu u xasheerka u xidhay inuu Garxajis mideeyo, wuu mideeyey. Tii uu ku mideeyey waa kan Ciro madaxweynaha ku saaray, ku saaray dhukur baa saaray. Dhukurka yari muxuu ahaa? Muxuu garanay dhukurka yari? Fulay buu ahaa. Waa guriga xigay, waa taayar lagu gubaa kiniici la soo hayay. Waa dee la isku dhaqane, waa isku dhaqan, waa isku dhaqan. Gurigaygii baa la gubay, waa kala ka yarina. Dhukurka yarina waa kii gurigaygii baa la gubay, taayar baa lagu soo tuuray, waa kii lahaa. Waa taa hortayda Muusa gubaya, waa kii lahaa isa ka yarina. Kana waa la dilay, isma dhaamaan, waa dhukuro reerka Ilaahay kusoo habaaray. Annagii baa nagu meeraysa, laakiin waxaa qaba dembigaasoo dhan, waxaa qaba dhallinyarta maanta u hiilin weyday Liibana Cadaala, u hiilin weyday halyeygoodii, u hiilin weyday ka lagu farxay ee cadowga ku farxay ee cadowga jebiyey. Ile dadku waa isku cadow. Habar Awal qolal badan baa ka furan oo Habar Awal saa u caytamayso. Ya ninka lugta libaaxii lugta u qabtay, ya isagaan ahayn Gumbuur maaha, maaha baan leeyahay, maaha Garxajis, Habar Yoonis maaha, Muuse Cabdallana maaha. Berbera adeer wax kalaa ka soo baxa adeer. Berbera maaha Muuse Cabdalle. Wuxuu yahaa la bara Muuse Ciise Muuse ray buu baale. Waar waa Ciise Muuse oo Habar Awal, waa cuqdadiiba haysa oo Habar Awal ka galay Liibaan. Ya cuqdadu Habar Awal ka galay baa haysa, iska Ciraa u cuqdadaysanba oo isla ila wana Ciise Muuse wuu cuqdadaysay oo Liibaan Habar Awal buu dembi ka galay buu ku haysta. Ila isaga Ciise Muuse waa Ciise Muuse, Ciise Muuse weeyaa. Dhukurka weyne waa Ciise Muuse.
War haaye caaqilkow, meesha qodob baa ku jira. Bal hadda 7dan cisho ee la jaray ee la sheegayo maxaa loo yaa haysta ninka?
Waa la dilayaa.
Haa, ninkan waa gacan, waxaa gacan midigta foga baad dilaysaa. Waxaad sheegtay dagaalkii Daroor ka dhacay, Ciro wuxuu fadhiyey baarlamanka baa tidhi, waa run. Muxuu wax uga qaban waaye, uga hadli waaye beriga? Waa run.
Diblomaasiyaddu laakiin ma reer Garxajis la yidhaahdo iyo aqoon-yahanka iyo jaraa'idkeeda ayay diblomaasiyadu tahay? War baashan iyo isugu laalaabaniyo baan leeyahay anigu. Ka tashado, tala gaadha baan leeyahay. Iminka waxaad arkay gobollada oo kale qaar lama bedelinba, maxkamadaa lama bedelin. Marka dee systemkii isagunbaa meeshii yimi uun. Wadani maba shaqaynayo. Midda kale, wadani waa lagu adeeganayaa dad kale oo iyada laftigeeda.
Qofkan caag Asmaa maxaa waran hooyada caanka inooga meesha qabxad iyo kadhalada Allah hooyada ku yaa eg.
Haa, naga teg dee, ku dhee, naga tag, ku dhedee.
Hooyada caankuusi.
War madaxtooyada laftigeeda dadkan laga xidhayaa oo dadka laga soo xidhayaa, laga soo calaamadinaya.
Hooyada caankuusi, qabxad iyo dhilada dhilo walba waxay doonaysa na Allah hooyada.
Meesha Meesha waxay u baahan tahay ciidan adag bay u baahan tahay. Tala markan ka dhiibto, ciidan adag oo aan kaftamin bay u baahan tahay, qoslinba oo meesha gebigeedaba la wareegaba sida caadiga ah. Waayo maxkamadda waaranka
Mawliya noo mawliya noo haysta arwaan adeer.
Maxkamadda waxaa Madaxtooyada loo fadhiyaa reerkan baan ku yidhi oo laga soo xidhayaa.
Mawliya noo haysta.
Maxaa nin kasta oo Hargeysa soo gala ee loo soo dhejinayaa? 1500 baa soo caaya Garxajis ama Somaliland oo Hargeysa jooga. Maxaa loo arki waayey?
Aad baan ku salaamay Sultan, aad baan ku salaamay.
Waar kuwa maxaa loo arki waayo? Kuwan maxaa kuwan loo arko? Sababtu maxay tahay? Oo sharcigu ma kuwo gaara buu qabanayaa? Ma Garxajis keliyuu qabanayaa? Dee sharcigu hadduu Garxajiska qabanayo waa ka dagaalamaynaa in adeer. Hadduu Somaliland oo dhan qabanayona, dee kuwa soo caaya ee dadka laynaya ee dhiigyo cabkii baa jooga oo ku faanaya, dee kuwa hala keeno sharciga, hala hor keeno baan leeyahay niyo.
Ar soo dhow cigow, soo dhow cigow, soo dhow. Wuu joogaa Muusa joogayna. Muusa jooga meesha weli Muuse.
Kolley waan Kolley waan socdaaye, waxaan ku darsanayaa.
Muusa ka taliya meesha. Marxuumkan Marxuumku ma jooga, waa marxuum ma joogo sida.
Waxaan ku darsanayaa waxa weeyaan gar iyo gardarraba ninka Garxajiska ah meel kastuu joogo, anigu garac ka hadli maayo, ninka Garxajiska ee dhaladkaa baan sheegayaa. Ninka Garxajiska gar iyo gardarraba waa inuu ku taageeraa, hadduu qaldan yahay iyo haddaanu qaldanayn. Meeshan waxaa la bilaabayaa hadda Garxajis baa jira isqabto idhaa xishood iyo waxaa. Wallaahi qaawaraan baa lagu wada hadlaya, bilaahi qaawaraan baa lagu wada hadlaya. Ma garad? Fataalku iyo garacu isagaa iska soo baxaya. Yaan la isku joojinin. Hargeysana waa la wada joogaa, sheekadana waa inoo bilaabatay. Waan ka baxa.
Somaliland soo dhow.
Abti, wax ma inii sheegaa?
Inaad waa inaad waa dhowey
Wax yaroo degdega ma inii sheegaa? Haddaad caafimaadkiisa u baqanaysaan, abti Liibaan, qof kastoo Ingiriiska joogaa embassy oo Britishka embassyga warqad ha u qoro, haba idhaahdaan Somalilantan laftigeedaba ha la cambaareeyo, ha la idhaahdo hostage wuu xidhan yahay, waxaan ka baqanaa safetygiisa, action ha qaado British Embassy. Dadka Ingiriiska joogaan warqadayda wandiraya, ininkuna ismaamula. Xagga nuun yaanan maanta oo dhan ka hadlin. Noloshiisii baad u baqanaysaan, safetygiisii baa danger ku jira. Ha la kiciyo Ingiriiska dadkii jooga, protest ha la kiciyo ina deg deg loogu soo diro wadankooda.
Dhammaan waa in Safaaradda loo qoraa, waa in loo qoraa.
Safaaradda Ingiriiska af Soomaaligan aad ku hadlaysaan iska daaya, dadkiina wax bartay.
You're right. That's the
Embassyda safaaradda Ingiriiska warqado ku wada xareeya ina deg deg laga baqay in la sumeeyo. Aniga Somaliland waxba igama gelin xagga Liimaanta haddii lasoo maray, isaga aniga ii muhiima. Ha dhacdo Somaliland, hooyada ftada ha kawsa, I don't give a shit. Dadka Ingiriiska jooga mutacalimiinta ah, embassyga wada taga, embassyga ku hor mudaharaada, deg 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 deg.
Ah, hooyada
Chance baha siinina, 7 days remainkaa loo qabtay. Haddaad u baqisaan safetygiisa, safaaradda Ingiriiska iskugu kaan wada keena kulligiin, warqada iska horreysiiya, sameeya, do action, stop talking, do action, hadla.
Poison yaa poison karaaba.
Soo dhow.
Aamin maaha waxaan jaasida meesha jooga. Ilaah baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Niyo dee niyo ninka hogaamiyaha ruuxiga Liibaan aad iyo aad baan uga xumaaday. Niyo xadhigiisa waana wax aad u fool xun.
Dee waxaanad moodaa ninkan Cabdi madaxweynaha la doortay inaanu isagoo meesha ku shaqaysano, dadkii xukuumaddii hore ay meesha joogtay weli oo ay ku shaqaysanayso. Sababtoo ah dee maalintii horreysuu khudbaday wuxuu yidhi xorriyatul qowlka, qofku wuxuu doonu ku hadli karaa, wuxuu cabiri karaa ra'yigiisa, wuxuu cabiri karaa wixii qalad u arko, wax walba waa uu ka hadli karaa. In maanta la yidhaahdo waxa loo Facebooka wuxuu kusoo qoray baa loo xidhay, dee waa ayaan daradii shalay toole aynu ka dagaalanay, aynu arrinkaa doorashada u qabanay, aynu isaga u doornay. Haddii uu arrinkii isagu dub ugula soo noqdo shacabkii iyo dadkii public figure-ka ahaa.
Faysal Cali Wara dhegeysta. Faysal Cali Wara Faysal Cali Wara dhegeysanayso.
Somaliland Maxamed Cali, mudane Maxamed Cali iyo raggii ka soo shaqeeyey nabadii Ceelafweyn ee inagu rafatay, ciidamadii madanigaana qarameeyey. Laba tallaabo aad iyo aad lagu baahnaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidankeena qalabka sida, geesiyaasha.
Intaa yara dhaaf, intaa yara dhaaf.
Nabadgelyada. Qof kasta oo maanta laga bilaabo waxaa ka xishoo subxaana wa tacaala. Mar haddaan sharcigii iska dhigna, haddaan Somaliland nahay, aynu nahay, waxaan nahay qabiil yooyootamiya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay oo dadka masaakiinta ee maalin kasta ka naxinaysa.
Haw, waa dembigii Faysal laga galay weeye. Se Faysal baa laga galay dembiga. Faysal baa laga galay dembigaa, Faysal baa laga galay. In Faysal la doortaaba hedo la yidhahdaan ninkaasaa 7 jeer dhacee Garxajis uu yidhaahdo. Haddana ciidagala waxay nala qaateen ayna yidhaahdeen inta laga tegey Faysal yaa la
Abti, quickly waan ka degayaa. Abti macaan, adigaa ku haysta.
Soo dhawaad.
Adigu sii faafi, waxaad tiraahdaa embassyga hala tago, British embassyga waa muhiim, warqadaha laga horeysiiyo.
Walaalo In adeero, warqadda soo qor, u soo dir ninka suldaanka wariyaha ee warqadda halkan ha la dhigo, cidda aan garanay xitaa luqadda ha sida loo qori karo ha u qoraan.
Haddaba shaqan ku jiraa. Abti, numberkayga isoo follow garay, numberkaaga iisoo dir and then warqadda everything xaggaas baan kuu soo samaynayaa.
Ha u dir.
But waa muhiim sheekadan because safetygiisa loo baqayaa.
Safetygiisa loo baqa, 7 cisho rumaan waa la dilaya.
Markaas ninkani British passport buu haystaa, Ingiriiska baa damaanad qaadanaya safetygiisa. Just waa inan ina maqla ina arkayo un dhahno, that's all.
Waa hostage baa laga dhigay meel hostage baa laga dhigay baa.
Hostage, but there he's I get a freedom of speech baa lagu xidhay, but there furthermore freedom of speech baa lagu haystaa. Everything, everyone is entitled for their own opinion. Marka ambasadaga hala tago, British embassyga.
Waa ina dadka jooga Liibaan taageersan amba reerkaaba waxaan leenahay halkaas hortaaga safaaradda waa inay ka mudaharadaan, waa inay u hiilisaan kuwii wadanku, waa inay soo baxaan, wadada xidha, wadada ay xidhaan. Baayaan berigii hore si wacan baa ugu mudaharaadeen, maanta waa la dilayaa. Maalintaa hore lamama dilayne, ha yimaadaa la lahaaba, wadan amniga buu jooga.
Oo Suldaankiina Jigjigaa lagu mashquuliyey.
Reeba. Laakiin imika waa la dilayaa 7 cisho rumaan. Saldhigyada yaa jooga? Xafi yaa saldhigyada jooga? CID iyo CID yaa jooga? Dhammaan waxaa jooga nimankii ciilka qabay. Ila ninkan waxaa ma bedelo robotkan meesha jooga burada, ila waa bure Cabdiraxmaan Dhukur buro iyo madaxweyne maa waxan burada ee bilaalafaha waa ninka war meesha waa la jooga, dadkii baa jooga.
Marxuum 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 Waa marxuum Xamse marxuum tu.
Marxuum weeye, kaasi waa hadal wanaagsanaa.
Weliba ku darso caaqilko.
War Caaqilow, waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay, legend.
Soo dhow heer caalamo.
Warwaalina habar jeclaa weeyaane.
Waree soo dhow, waree soo dhow.
Sida xaalka sida wax loo wadaa anigu waxa weeye, caaqilow, horta adiga laftaadu dhiiqaha gelin, nin gambuura baa tahay.
Waar in adeeroo ka daa, waaryaa dee naga daa in adeer ninka deji in adeer waxaanu ka hadlay waa maxay dee?
Okay,
Naga tag dheh. Wareedhe caaqilkow, suldaankii guudna wax lagu mashquuliyey Jigjiga oo waxaan arkaya isagoo le kaali guryaha noo saxeex gala dagaalka, oo suldaankii hadalkii kelmadii ka daba qaatu leeyahay annagu idinku soo duuli mayno, wax noocaasa. Suldaanka laftigiisa waa la mashquuliyey, ma garanay. Suldaanku inuu halkaa lagu mashquuliyey, suldaanka ka howlgali lahaa hawshan dee. Marka jaaniskan waa nala eegtay, warqadaasna waa muhiim in la qoro. Nabadayn iyo waxbaa lagu mashquuliyey, ma garanaya. Marka nabadayntan innaga inama khuseyso in adeere, ninkan ayna khuseeyo innaga, ninkan inaynu
Waa horta nin caaqilow, ninkan yaa xidhay, yaa asaasinad gareeyey ninkan Liibaan Alcadaala?
Ciraa xidhay.
Halkee la soo maray? Isee ila ninku ila inuu dareen qabay ahayd oo bodyguard watay maalintii baryihii hore.
Borogaarka Borogaarka markaa borogaarka kama wadan xukuumadda, wuxuu ka watay wax kale.
intii dambe Waar macaliyagaa lambar cid walba inuu iska ilaaliya, aanu aaminin ilaa taaminu cidda yaa aamini karaya.
Waxaan ku uri madaxweyne Ciraa xidhay, Ciraa watay, Ciraa xidhay, Ciraa ka dambeeyey. Reerbaa berigii markii Abukhaliife la soo dhaweynayey ayuu u salaamay ninka Ciise Muuse taliyaa ka ah.
Waa kii soo sawiray, waa kii sawir soo wada galay.
Dabeetana sawirba dadkii mucaaradkii, dadkii doonayay Liibaan mucaaradka ku ahaa amba colaada u hayay, dhammaan TikToka laga mudaharaadayay.
Maxay marka qorshahaas muxuu ahaa? Ilaa ninkan xaguu joogay uu la soo sawirayay kan arrimaha kan ciidanka muxuu yahay?
Dadkaas ayaa ku mudaharaadayey. Markaa reer bay u badnaay, reerkii xilka laga qaaday bay u badnaay.
Waraa Muuse waxay ahay Muuse Jaani heer reerkiisii.
Dabeetana kuwaas ayaa lagu qalbiga loogu qaboojinaya, lalahaa waa nagaa xidhnay ee nasta.
Inuu qaladka ugu weyn uu sameeyey waxa weeye inuu maalin sabayste taageeray, inuu kan booliska isla sawiray. Waxan waa wuxuu yaqaano, weligii buufin jire. Isagu muxuu isu dhiibo waxaan ka doonay isla sawirkooda oo uu yaqaano inuu halkiisi taagnaaday, digtoonidiisi ku jiro, nina kumuu soo dhaceen. Maanta marka la ogaaday godkoodii inuu soo galay.
Eeg eeg inaada isagu Somaliland kama mucaarad kuma ahayn, xukuumaddana xukuumad uu dhistay, uu keenay, uu halgamay oo kursiga saaray weeye, oo taa aan taa dee caadqarin maayo.
Taa waa la ogta, cid walba la ogta, cid walba ogtaa.
Isagaa dhistay.